Ninkii odayga ahaa ee adeerkan ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan, ninka odayga ah waa laga soo deerinayaa caafimaadkiisa si saxdaa. Habar Jeclay soo furataa iyo dawo dawo u dirtaaba.
Sax.
Xaqiiqadan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Kow.
Ninkii odayga ahaa nin wax laygu xanuunsanayay maalmahanba.
Sax.
Sidaan xogta ku hayo, kullaa u Dhulbahanta waa ixtiraamaya. Kama filayo dee inay maaragtay dhibaato u geyso, laakiin
Gooniyow, sidaad arkaysaba waa mid ka mid dadka ay qaraabada dhow ay yihiin Faisal Botan.
Mhm.
Waxa uu sheegayaa ninkii Faisal inuu xanuunsan yahay.
Mhm.
Dhowr mar horena dee way soo baxday in la yiri ninkii mataqaana waa xanuunsan yahay oo keliya dib looga soo duubi yiri waan fiicanahay.
Mhm.
Haddana waxay sheegeen ninkii in sokorta uu qabay xanuun uu ka qaaday darteed inuu la xanuunsan yahay.
Mhm. Mhm.
Bal codka dadka waan la sii wadaagi doonaa oo waan u daari doonaa.
Mhm.
Marka ninkaas xanuunkiisa ayuu wiilkan yuu si xooga yuu oga warramayaa, iyadoon ogna maalimadii shalay dagaal xoogan inuu dhacay oo haddana maxaabiis hor leh Faisal halkiisa loo geeyay ciidamadii uu xukumayay.
Uga hadlaya. Mhm. Mhm.
Bal hal mar dadka aan daawasiino codkan, kadibna falanqeyn kooban aan ku sameyno.
Aad iyo aad.
cillada caafimaad iyo waxaasaa jira. Ani haw waxaa laygu yidhi dhakhtar baa looga soo qaaday meesha la yidhaahdo Garowe khamiistii hore.
Sax. Haye. Haye.
Dhakhtarku waa anfici waaye.
Kow.
Hadda Addis Ababa laga doonay nin Itoobiyana, sida lay sheegay xogtan ku hayo.
Ehe. Haye.
Odaygu macaan buu qabay.
Waan ogeyn.
Kolley jibdilna wuu ku dhacay.
Sax.
Sida lay xaqiijiyey.
Haye.
Marka adin baa laga goynaya sida lay sheegay.
Kow.
Marka Habar Jecel halka bi hadal iyo dagaal, Habar Jecel dagaal baan diyaar u nahay.
Ehe. Sax.
Aad baan uga xumahay in sarkaalkaaga maxbuusa la hayo oo maaragtay
Haye. Dagaal lagu baaqo. Ehe. Curyaane.
maxbuusa waxba u qaban karin.
Haye.
Adna lee dagaal baan diyaar u ahay, dagaal baan diyaar u ahay.
Mhm.
Waxaa baa sarkaalkaaga awal la gooyo, jeen la gooyo, lug la jaro. Aad baan uga xumahay.
Ehe. Gooniyow, arrinta intaas aan ku reebno, waa arkaysaa arrinta mataqaanaa soo baxayso.
Mhm.
Beesha Habar Jeclo intii mataqaanaa ay raadin lahayd maxaabiist ka maqnaa oo waan waan ay ku raadin lahaayeen, ilaa iyo hadda xitaa deegaanada dagaal baa ka socdo.
Mhm. Mhm.
Horena de waa loogu sheego la yiri xaaladan mataqaanaa wax ka bedela oo qaab tan ka bedelan ku raadiya oo xal kala raadiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maxaabiist badanna reerka waa ka xiran yahay.
Horta waa sax, dadka meesha ku xiran horta intooda badan waa Habar Jeclo. Wararku waxay sheegayaan ilaa 300 iyo dheeraad inay xiran yihiin oo markaas maxaabiis aad u fara badan ah.
Mhm.
Laakiin qorshaha jiro oo beesha Habar Jeclo shala dagaalka ay gashay iyo dagaalada ay soo wado iyo kuwa hore u gashay markaa fiirisid, uma eka dad Faysal Cabdi Bootaan ka naxayo ama uma eka dad ciidamada kale Habar Jeclo meesha ku xiran ka naxayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtoo ah Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhi hadda kahor lugba oo ka dhaawacmay markii la qabanayay, isagoo lugta dhaawac ka ah meeshii waa la daweeyey, ayadoo daawada qaadatay haddana dib u soo macnaha fasfastay kadibna qofka sokorta qaba haa meeshii marka waxaa la yidhi waa soo bedeshay, xanuunaa ku bilowday, asagana qandhaa qabatay, Garow waa loo qaaday.
Mhm. Mhm. Ha, sax. Waa qofka markuu sokorta qabo saas wey, waa dhaawac ma aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Garow marka loo qaaday baaritaan guuda lagu sameeyey, waxay dhaheen ninkan lugtan ayaa dhibka ku hayso, xanuunka ugu badan ayadoo ka socda, marka waa in la jaraa.
Mhm. Mhm.
Wararku waxay sheegayaan marka in dhakhtar oo weyn ayaa Addis Ababa laga doonay, maadaama ninkan maxbuus uu yahay meel kale aan loo dhigi karin ama aan loo qaadi karin.
Mhm. Mhm.
Ugu dambeyntii marka waxaa laisku raacay in la keeno ninkan ilaa Sabtiga ilaa iyo Axadda inuu yimaado halkaas oo marka ninkaasi oo ka shaqo galo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland isdagaalsan yihiin, aan loo sii gudbin karin dhanka iyo Muqdisho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii Muqdisho loo gudbino dowladda ay la wareegi karto, waxyaaba badana laga cabsaday.
Mhm. Mhm.
Marka go'aankaasaa la qaatay in ninkan loo keeno asaga oo lugta uu ka jaro.
Mhm.
Marka Faysal Cabdi Bootaan maanta in lug laga jarayo oo waxaa jiro dhibaatadaasna ay jirto waa la sheegayaa Bidhano.
Mhm. Waad mahadsan tahay. Gooni, horta Benjamin Netanyahu waa Israa'iil iyo Faisal ninka la yiraahdo Musabixi maxay wadaagaan?
Mhm. Mhm.
Musabixi xilligii maxaabiista laga qabtay intii mataqaanaa waan waan uu raadin lahaa dagaal baan ka doorbidi buu yiri, halka Benjamin markii laga qabtay maxaabiista isla mataqaanaa uu dagaal uu bilaabay.
Mhm. Mhm. Maya, waa saas horta.
Adduunka laakiin marka maxaabiista laga qabtay inta badan waan waan baa la raadiyaa iyo qaabka loo sii dayn lahaa.
Maxaabiista marka lagaa qabto waa la isjilciyaa.
Si fiican.
Haddaa dhahda dagaalan gala, xiniyaa laga hayo, waxba kuma soo kordhinayso.
Xiniyaa laga hayaa. Mhm.
Hadda Benjamin Netanyahu markaa fiirisid, 150 maxbuusa waxaa looga bedelanaa 50 maxbuus.
Si fiican.
Waxaad dareemi kartaa marka in culeyska saarana dareemi kartaa.
Culayska saaran. Mhm.
Muuse Biixi naftigiisa 46 maxbuus ayuu rabaa inuu 300 oo maxbuus ku bedesho.
Si fiican.
Meele iska shabahan asaga iyo maxaa la yirahdaa waa meelahaas.
Aada weyn. Sax.
Teeda kale waxay iska shabahaan xagga dictatornimada, in dagaal la galo oo lagu adkaysto.
Mhm. Mhm.
Muuse Biixi wuu yaqaanaa, Benjamin Netanyahu wuu yaqaanaa.
Sax.
Annagu kama hadlayna xagga gaalnimada iyo xagga muslimada kama hadlayna.
Maya, waa dabeecadaha iska wadaagaan.
Waxaan ka hadlaynaa keliya dad baa comment soo bixin doona.
Ha.
Waxaan ka hadlaynaa qaabka Madaxa adduunka meelo badan iska shabahan.
Ha. Iska shabahan.
Marka dictatornimada way iska shabahan, xaggaas kalena way iska shabahan, Bidhano.
Sax. Waad mahadsan tahay. Maalimadii shalay haddana maxabuus horna lasoo qabtay, maxaabiis kuwa hor la mataqaanaa sii joogay. Dee jeelka waa buuxsamay. Shalay inama hadlay, waxay dhaheen ree Sheekh Isxaaq inta badan halkaas meeshan tahriib bay usoo aadaanba.
Horta waxaan arkaynay dhalinyaro kaftamayso oo dhahayso annagu saddex bad ayaa yeelanay.
Ko.
Badda maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo badda Garacad iyo badda Buqdharkeyn. Waxa la yaabay Ha, marka ayaa waxaa isiri bal Garacad iyo waaba la ogaa Harti waxay dhaheen saddex dekada yeesheen.
Badda Buqdharkeyn.
Dekedan marka Buqdharkeyn maxaa laga Maxay cusub?
Dekedan cusub maxay ahayd?
Waxay dhaheen dekedan waxaa noola soo dejiyaa gaadiidka iyo hubka iyo maxaabiistan ka helnaa kulaha.
Oo hubkii maalmaha Soomaaliya ay qabanayeen ay sheegayeen hubkan buu ahaa ay soo wadeen.
Haa, hubka ay soo wadeen.
Hubkooda ay Qabanayeen.
Haa, marka waxay leeyihiin deked caalami ah noo furantay oo Buqdharkeyn iyo dhulkaa nooga furantay iyo Yeyle iyo meelahan. Marka dekedaas waxaa waaye Haa, hubka iyo saanad military iyo gaadiidka iyo maxaabiista noogala soo geliyahay dheh.
Hadda shalay gawaari baa soo degtay.
Marka deked gooniya noo noqotay, deked saddexaad waaye.
Si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa in horta dacaayadda halkaas ay gaartay waa wax aada u xun. Teeda kale dadka Soomaaliyeed waxaa fiican in aqliga u shaqeeyo. Soomaalida dulmi waa isugu heliyaan, laakiin wanaagga iyo nabad isuguma heliyaan.
Aada weyn.
Waxaa arkaysaa in dhibaato lagu jiro, dadka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin koonfurta Soomaaliya fatahaado iyo Shabaab dhib ugu filan, SSC Khaatumana dhibaato kale oo haysto dhanka Muuse Bixi oo dhib ugu filan. Marka qolo walba dhibkeeda iska haystee, waxaan dhihi lahaa Soomaalida intay samayso dad guud, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dadaashay, wafdi ay soo xushay.
Laakiin Wafdi waagii socday dadaalka ay sameynayeen Waa socon waaye.
Waa fashilmay. Waa fashilmay. Sababta wafdigii dowladda soo dirtay ma aqoonsanina dheheen. War idinka Irir Soomaali dhehaysa, nimanka laidin soo diray waa Raxweyne iyo Irir Soomaale, la kulma. Waa la kulma Muuse, waxa waaye way soco weyse, waxa uu isfahmi waaye. Marka Muuse qorshihiisu waa asaga dagaal waay.
Kuwii Etoobiya lasoo diray waa kii socon weysay.
Ma soconaysaba, meel kasta ha laga soo diro. Muuse Biixi wax u socona male, xataa kuwa oo Somaliland u dhashay haddii loo soo diro, guud ahaan loo soo diro, ay dhowr mar la fariistaan ayagoo 40 ka badan oo ah odayaal iyo maxaa la yidhahdaa mashaayikh waaweyn, wuu ka diiday war. Marka waxaad dareemi kartaa dee in meeshan Muuse Biixi uu ku amartaagleynayo, inuu waqtiga ku dheereysan rabo, inuu horumar uusan ka rabin, inuu rabo dadka isii Qaatume iyo Somaliland dad walaalo ah
Haddana doorashada la diidan yahay
Ahaa, inay isku dhamaadaan. Doorashadina waa diidan yahay oo Muuse wuxuu rabaa inuu iska sii joogo. Sidoo kale kusii joogi karna waa in dagaal socdo. Nimankan Garxajiska la yidhahdo dagaala socdo, doorasho ma jirto. Nimankan kale Samaroonka ragga u sharaxna waaba laga saara meesha oo ayaga meesha kumaba jiraanba. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan Somaliland xaaladeeda Muuse Biixi oo la iska wareejin waxba ma hagaagayaan.
Culays xooggan baa
Haddaa si u fiirisid maamul goboleed dad badanaa jiro. Puntland haddaan laga wareejin Siciidani ma hagaagayso.
Ma hagaagaysaa.
Somaliland haddaan Muuse Biixi laga wareejin ma hagaagayso. Meeshaan la yidhaahdo Jubbaland Axmedow haddaan laga wareejin ma hagaagayso.
Jubbaland Axmedow laga wareejin. Ma hagaagayso.
Meelo badanoo marka waxaa jirto loo baahan yahay in isbeddel looga baahan yahay. Meelahaasay ka mid tahay Somaliland in xilka laga wareejiyo ninkaasi. Marka ugu dambeyntan waa arki doonaa iyadoo Muuse Biixi fashilmay ama lasoo qabtay ama qolo kale ay xilka la wareegtay ayaa la arki doonaa, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo kobaynaa xogtan iyada ah. Waa xog annaga aan soo xiganay, ma ahan xog inaga mataqaanay xagga iyaga ka imaatay ama annaga aan abuurnay. Waa sidaad arkayseen, waa mid ka mid ah qaraabada Faysal Cabdi Bootaan oo arrintaa iyada ka warramayay.
Arki doonaa iyadoo Muuse Biixi fashilmay ama lasoo qabtay ama qolo kale ay xilka la wareegtay ayaa la arki doonaa, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo kobaynaa xogtan iyada ah. Waa xog annaga aan soo xiganay, ma ahan xog inaga mataqaanay xagga iyaga ka imaatay ama annaga aan abuurnay. Waa sidaad arkayseen, waa mid ka mid ah qaraabada Faysal Cabdi Bootaan oo arrintaa iyada ka warramayay.